Soo dhawaada barnaamijkeenii Jimcaha oo aan ku qaadaa dhigi doono wararkii ugu xiisaha badnaa wiigan. Keelada ayaa bilowday inay si fudud dadka uga soo ceshato ama uga dalabto inay dib u bixiyaan lacagihii hadda ka hor ay u qaateen caydh ahaan. Kiisaska qaar, Keelada ayaa la tiigsatay dadka maxkamadaha lacago gaadhee dhowr boqol oo yuuro awgood. Tirada dadka ay Keeladu go'aamisay inay dib u celiyaan lacagihii ay hadda ka hor u qaateen caydh ahaan ayaa kor u kacday sanadadii lasoo dhaafay. Tusaale ahaan, sanadkii inaga tegay ee 2025-ka, Keelada ayaa maxkamadda u gudbisay 1369 kiis oo la xidhiidha dad iyaga laga dalbanayo inay dib u soo celiyaan lacag ay hadda ka hor ugu qaateen caydh ahaan. Nin maskaxda naafo ka ah ayaa dhintay kadib markii boolisku uu isticmaalay waxa loo yaqaano taserka ama baaskoolada iyadu ridda elektriga. Isla wiigii hore, nin boolis ah ayaa baaskoolad ku qabtay nin shacab ah oo isagu furay albaabka gaadhiga uu ku jiray booliskani. Waxaa sidoo kale xusid mudan dhacdadii uu boolisku gaadhiga ku dhuftay wiilka yar ee 15 jirka ah ee isagu watay mootada. Arrimahan iska soo daba dhacaya ayaa dhaliya hadalhayn weyn oo la xidhiidha awood isticmaalka booliska Finland. Madaxa sare ee booliska Ilkka Koskimaki ayaa qiray in qaabka ay boolisku u shaqeeyeen xaaladahan aan soo xusnay aanay ahayn kuwa sax ah. Ma seexataa in ka badan 9 saacadood amabase ma kugu adag tahay helidda hurdadu habeenkii? Cilmi baadhis arrintan lagu sameeyey ayaa soo saaray in labadaasiba ay gaabiyaan howlqabadka amaba sanadada uu qofku awoodo inuu shaqeeyo. Talooyinka caalamiga ah ayaa iyagu sheegaya in dadka ay da-doodu ka yar tahay 65 sano ay u baahan yihiin inta u dhaxaysa 7 ilaa 9 saacadood oo hurdo ah habeenkii. Barnaamijkeeni Jimcuhuna intaasuu inoogu egyahay. Jimco wanaagsan.